Tii dhashay oo laga soo xudumiyey bay gurigeedii tagtay, oo habeenkii ugu horreeyey gurigii hooyadeed ay seexatay.
Iyadoo ah laakiin
shaqaale qadaamad ayadoo ah.
Jaariyad iyadoo ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad naga daawanaysaana waa Laakaha Media Pro.
Aada iyo aad asxaabteena dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaanta aa noo soo qortaan dhammaantiin waa ina ka guddoonnay. Waxaa ina leenahay mid lamida baan hawadeyna soo marinaynaa. Sida kilibyadeeda u sheergaraysaan, daawashadiina aada ugu mahadsantihiin. Waxaa ina leenahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. 10kii dambe oo Rabadaan baa ku jirnaa. Ilaahay hanaga aqbalo oo hanaga ajiibo. Dhammaanna ummadda muslimiinta waxaan leenahay qof kasta muraadu leeyahay, muraadkiisa Allah u sahlo. Caawa maxaa wadnaa? Qisadii commentiyadiina waa akrinaa, maasha Allah, waa aada ugu qosolnaa wallaahi, aada iyo aada ugu qosolnaa. Dad badan oo faniya ka buuxa, maasha Allah. Marka waxaa dhahdeen noo soo boobsiiya, kusoo dhaqsada, kusoo dhaqsada. Marka inaan tixgelino waa sax, waa naga mudan tihiin. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan isbuucii kasta aan mar soo gelino. Marka hadda maxay noqotay inaan aqbalnay codsigiini. Marka la socda, sii sheer gareeya, aada ugu mahadsantihiin.
Asxaabteenna aad baa umahadsantihiin 100%. Qisadii baan bilaabaynaa.
Aada iyo aad.
Qisada barta inoo maraysay waa la socotaan. Horta qisada magaceedu waa tii aynu ogeyn oo waxa weeye waa tii halku dhigeedu ahaa gabadhii jaariyadda 6da sano hooyadeed u ahayd, 6 sano jaariyad u ahayd. Xaaladdu waxay inoo maraysay gabadhii iyadoo 16 sano da-da a joogta, welina habaryarteed hooyadeed la dhalatay la joogta, iyada oon iyadu ka warqabin inay habaryarteed tahay.
Aada iyo aad, laakiin ay og tahay habaryarteed inay walaasheed dhashay oo gabadha yarteed ay habaryarteed qaaday ay tahay.
Aada iyo aad, oo ay saa ku haysatoba oo iyadu weligeedba ay maaragtay haysatay dee, oo soo haysatay ilaa 8 sano jirkeedii ay soo qaadatay, aynu taariikhda la soconay. Iyo waxay inoo maraysay wiilkii ay maamadu eedada u ahayd oo gabadhii ku yiri, "Naama eedaday inay ku dhashay baad mooday," oo gabadhii maagay oo yiri, "Eedaday miyaa ilaa guriga ka xigsataa, ma ogtahay?"
Ciyaal weeye oo de ciyaalku waa isximiyaan. waa Isagaan.
Aada iyo aad. Aada iyo aad. Marka xoogaa waxay guriga ka xigsanaysay. Marka wuxuu yidhi, "Wacal baa tahay, banaankaa lagaa helay, yaa ismooday," waxyaaba noocaasa.
Aad iyo aad.
Markay la hadashay oo la murantay, "Eedaday hal wiil bay dhashay, wiilkiina waa la dilay, wax haray ma jiraan," buu yidhi, "gurigana annagaabale." Markay sheekada sii badisay gabadhu, wuxuu yidhi, "Gurigan annagaabaleba, ma fahmaysaa? Eedaday hadda inta ay nooshahay keliya bay iyadu leedahay, adiguna aad aniga iga ceyrin kartaa, albaabka aad iga xiran kartaayo, guriga iga xigsan kartaa macnaha, laakiin hadday dhimato annagaa iskale," yiri, "guriga."
Aad iyo aad. Ha u malayn inay ku dhashay eedaday saa.
Dhaxal baa
Sababta ay tahay, fiiri eedaday wejigeeda, miyay ku dhali kartaa? Waa maya. Marka ha isku koolayn, eedaday kuma dhalin, way ku korsatay, meel baa lagaa helay, sidaa u ogow.
Calaa kulli xaal, gabadhii waa qaracantay, aad bay u muraara dilaacday, waxay ku dhawaatay waali. Tan kale waxaa jirtay qolo kale oo isla faamilka maamada ah oo dhowr jeeroo hore hadalkaa u dusisay gabadha baa jirtay. Macnaha gabadhan oohinta iyo qaracanka ay qaracmaysa waxa weeye utun horey qabtay oo mar walba maamadu ay ka daweyn jirtay, laakiin wax horey qabtay oo iyadoo yar baa dhowr jeer hadalkan lagu gujiyey oo waxyaabo hore oo qalbigeeda ka guuxayay gabadha baa jiray.
Aad iyo aad. Waxaana dhibaatada u geysanaya waa maamada familkeeda.
Familkeeda.
Waa walaalaheed gaar ahaan.
Aad iyo aad. Marka dad iyada maamada walaalaheed waxay dhaleen iyo maamada walaalaheed iyo waxyaaba nooca adugu ciddaas unbay ka tirsanaysay gabadhii. Marka waa qaracantay, waa muraadilacday, iyadoo oyeysa maamada u tagtay. Maamadii marka wiilkii bay aad ula hadashay, waxay tidhi, "Ka bax guriga."
Grot.
Iyadaale bay tiri, "Guriga wax akhlaaq xun baa tahay, ma gabadhaydaa kaa baxsan weyn, ma gabadhaydaa la hadashay? Bax," bay tiri, "Waryaa, albaabka iga bax." Albaabku markii si socday buu kusoo jeestay. Wuxuu yidhi, "Adigana fiiri, qorax casir joogtaa tahay, 80kiiba cagacagaynaysaa, haddaa dhimanaysaa," buu yidhi. "Gurigana anigaa le, ogow, dhaxal baanu leeyahay," buu yidhi. Wiil reer tuulo ah oo dee
Suuqyada u raacay.
dhegihiisana Dhegihiisana macnaha laga badbadiyey, eedada caruur ma dhalin, guriga inagaa dhaxlayna, inagaa le, iyo wax saasa laga dhaadhiciyey oo Filinkaasi isaga qufullaa oo waa horeba meel dhigtay iyo gurigan iyo qeybta uu ka heli doono iyo waxanba iska maaragtay, maadaama gurigu meel fiyaalo ah oo santarka magaalada ah ku yaallo, waa qorshaystay.
Waa isa siiya.
Waa isa siiyeen ninka. Marka sheekadaas wiilku ku programsanayd macalaa islaantiibuu ku yiri, wuxuu is yiri kolba haddaad tegaysidoo gurigii lagaa cayriyey, iyada laftigeeda macaa teelaha u dhigan.
Galaafo.
Teelaha u dhigan iyadii buu ku yiri.
Macnaha gabadha yartaana muxuu rabaa inuu niyadda kasii dilo oo qalbigeeda dhaawac u geysto. Laakiin maasha Allah, Ilaahay adduunya, Ilaahay adduunka islaanta maasha Allah wuu ugu liibaanay, aakhira Ilaahay inuu jannada geeyo. Si qurux badan oo wanaagsan bay usoo korisay. Marka si kastay ahaataba qalbiga gabadha yartaa aad bay u dhowri jirtay. Cunugaas dhibaatada uu ku sameynaya iyo familkeedaba markasta hooyo macaan bay u ahayd oo saasay ugu xali jirtay. Haye macaan oo ku soco.
Marka waxaa dhacday gabadhu heer waxay gaartay inay damacdo inay sun cabto oo xataa isdisho bay mar gaartay. Ilaahay baase ka badbaadiyey. Adiga maamadii waa fikirtay. Marka maamadii go-aan bay gaartay. Marka maalin maalmaha ka mid a go-aan bay gaartay. Niyaddeeda waxaa kusoo dhacday walaalaheed oo waagii hore dhibi jiray oo ay iyadu colaad ka tirsanaysay, iyo hadday maanta dhimato gabadhan yarna ay ka warqabaan inay gurigan iyagu qaadanayaan. Waxa iyadu maamadu waxaa caqligeeda ku jira walaalaheedna dad maaragtay ay iyada u roonaa oo maaragtay ma ahayn waagii hore. Maamada marka qalbigeeda waxaa ku jiray dhowr arrimood. Haddii ay maamadani waayeel isku darana gaarto oo xaalkeedu uu xumaado oo waxba kala garan weydo, qofka hayn kara oo ku dhegaya oo aan meel la uga tegayn horta waa gabadhan.
Saasay ogtahay.
Taa waa Og tahay horta oo niyaddeeda taas waa ku qoran tahay, gabadhaa yarta ahi inta ay maamadaasi dhimanayso inaysan u ogolayn qof inuu gacanta ku qabto maamadaa.
maamadu. Aad iyo aad.
Horta taa way og tahay.
Haddayse ayadu ku hormarin.
Haddaysan iyadu ka hormarin, taa way og tahay. Waxay kaloo og tahay haddii ay maanta qoorta laabto gabadhan inay walaalaheed og yihiin inaysan dhalin, gurigana banaanka looga saarayo. Walaalaheedna xoogaa muxubo badan uma qabin oo waxbaa ka dhexayn jiray. Sida gabadhu noo sheegtay, xoogaa colaad bay u qabtay maamadu, iyaga colaad bay u qabtay. Haba waxa tarto oo wax waa tari jirtay, laakiin saasay tahay waxaa jiray waxay u qabtay oo maaragtay ay ka tirsanaysay. Marka inay xoolaheeda mustaqbalka yeeshaan laftigeedu waxay ku ahayd nabar, oo waxay jeclaysatay, waxay ka doorbiday gabadhan yarta ah inay xoolaheeda dhaxasho oo qaadato. Caqli bay fikirtay. Marka way soo baxday maalmaha ka mid a, waxay tiri: "Ha aadin reerkii, adigii anigu waa israacaynaa, waxaynu aadaynaa maxkamaddii. Hoy, maxaan ka doonaynaa?" Oo maxkamaddii wixii ay ka doonayeen bay u sharaxday oo u sheegtay. Kadib waa isa soo raaceen, maxkamaddii bay tageen. Hadday maxkamaddii tageen, ninkii sheikh ahaabay, qaadiga ahaabay la hadashay. Waxay tiri: "Waxaan qaadiyo u baahanahay, waxaan wataa safarloogadan magaceeda inaad gabadhayda ku qortid."
Qaadiyo, waxaan rabaa ilaa magacayga ka wareejisid oo magaca gabadhayda aa ku qortid. Qaadigii wuxuu yiri: "Okay, ilmo kale ma leedahay?" Qaadigii waxay ku tiri: "Ilmo kale anigu ifka Ilaahay labu isiiyey, wiil iyo gabar weeye. Wiilkii Ilaahay lahaabaa iga noqsaday, gabadhaana ifka ii joogta. Ayadaan rabaa marka inaan ku qoro hantidayda." Wuxuu yidhi: "Su-aal kalaan qabaa qaadigii, ma kula dhasheen wax walaalaa?" "Haa walaalo, waa ila dhasheen, laakiin waxaan rabaa inaan gabadhayda ku qoro." Wuxuu yidhi: "Waxaa qurux badan inaad daysid oo gurigan dhaxal wanaagsan baa gabadha kusoo aadaya, dee xaqa diinta Islaamkana way qabtaa, walaalaha ay dhaxalkaaga wax ku leeyihiin."
Macnaha meesha waxaa ku jira horta gurigu guri qaali ah weeye, laakiin see qaali ku yahay? Ma aha guri dabaq ah cajiib ah ma aha. Gurigu waa cariish daar, laba qol baa ka dhisan weliba oo cariish ah, oo cariish daar, daarna waa yahay, korna cariish ah, qaab cariish ahaan buu uga dhisan yahay.
Waa guri adiga danyar deganta.
Danyar degan tahay. Dhul weynna wuu haystaa, laakiin xagee ku yaallaa?
Fiyaalaha magaalada.
Santarka magaalada. Waa haddii dhulka la gado, waxa la gadayaa waa dhulka, dhulkaasaa dhowr boqol oo kun oo dollar jooga. Marka qaadigu wuxuu fahamsan yahay Dhulkan keliyihii inuu maaragtay aad maaragtay gabadha iyo walaalaheed iyo waxaba baaqi ka soo harayo, inkastaan bini aadam wax deeqin buu og yahay. Marka wuxuu yidhi xataa markaa dhaxal badan baa kaga soo aadaya. Iyaduna waxay og tahay, maamadu waxay og tahay gabadhan inay og yihiin walaalaheed inaysan dhalin maamadani, wax dhaxalana uusan kusoo aadayn. Oo dee waxa kusoo kiciyey islaantan oo go-aanka ay u qaadatayba waa wiilka yar hadalka uu ku yiri Gabadha yarta ah, iyo weliba markuu xanaaqay maamada laftigeeda uu ku yiri adigana qorax casar joogtaa tahay, adiga laftigaaga waa dhimanaysaa.
gabadha yartaa. Aad iyo aad ilaysa teella u dhiganayn bay ogtahay.
Inaysan waxba maaragtay aysan abaal iyo ajartoona u gelayna, gabadhan ay banaanka u tuurayaan bay og tahay. Gabadhanna inaysan cid lahayn waxay is leedahay iyadu ha manaafacaadsato. Go-aankaasi gaartay. Wadaadkii haddana waa kusoo celiyey oo maaragtay qaab diin iyo waxbuu ula hadhadlay. Adigu aakhirkii waxay ku tiri wadaadkiiba, waxay ku tiri adiga sheikhow, ilaa way kan waa fiyoobahay, waxba ma qabo, caqligaygu waa taam, adiga ma ku siin karaa? Waa xaqaygii, ma ku siin karaa oo ma kugu saxiixi karaa maanta? Haa buu yidhi. Ma dhici kartaa ninkan kale oo meesha fadhiya in aan isaga siiyo? Ma dhici kartaa? Haa. Nin kale oo magaalada iska maray inaan soo qabto oo ku wareejiyo anoo aan waxba qabin oofiyo Ilaahay darti inuu bixiyo, ma suuroobi kartaa? Haa. Maxaa gabadhayda u diidaya marka? May, waa siin kartaa buu yidhi. Waxay tiri iigu qor, weliba markhaanti ka ahaada.
Idinka markhaati igu ahaada.
idinku Markhaanti ka ahaada, iiguna wareeji. Waa ku wareejiyey, warqadii buu qoray, meeshii saxiixaasaa ku dhacay. Warqadeedii way soo qaadatay, gurigii bay keentay. Hal dardaaran bay siisay. Marka dardaarankii siisay waxay tiri Hooyo lagu yaqaan.
hooyo lagu yaqaana.
Dardaaran bay siisay. Dardaarankii siisay wuxuu ahaa sida heblaayo oo kale haddaan hooyo isku darmo, ama haddii hooyo aa iga geeri dambaysido aad aragtid inaan dhintay, naftu markay saa iiga baxdo, wax kale adoon qaban, warqaddaa mulkiyadda guriga ah qaad, ama sabrlooga hadba kii loo yaqaan qaad, la orodo heblaayo. Heblaayadu waa maadaama ay maamadu dan yar ahayd, maqaaxi shidan jirtay, misig bay ka jabtay hadda ka hor. Misigta markay ka jabtay, waxay dee meeshiina ma shidi karto. Gabadha yarina markaa 8 sanay jirtay, 8 sano jir. Misigta way usoo laabataa, way aragtaa, ilaa way ka warqabtay, way waardiyeysan jirtay iyadu gabadhaanay walaasheed dhashay oo waardiyeynaysaa, maogtahay. Way ogaatay xaaladda, way ogtahay, way u imaan jirtay, way dhaqaalaysay. Kadibna gabadha saasay uga qaadatay oo tiri waxna waa kuu barayaa gabadhaada, waxna waa kuu barayaa, waana kuu korinayaa, xoogaana hay-ad adeegto, lacagna waa ku siinaya oo qaab shaqaale ah.
Maadaama aada awoodin ilaa maanta dugsigii geysid, iskoolkii a geysid oo aada ka bixin karin.
Aada ka bixin maqaaxidaadina ay saa ku xiran tahay.
Anaa Ilaahay dartiis kuugu haynaya, dee habeenkiina waan kuu keenaya, maalintiina aniga ha ila noolaato, wixii ay awoodana ha ii qabato, sidaasna waxbarashadeeda aan mas-uul u qaado oo aniga aan hayo.
Waa sababtaas. Marka islaantu waxay og tahay maantana waa 16 jir, waa inan dhaca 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 dhacale oo raggoo dhan misaa wada fiirinayaan. Waxay og tahay marka qof uga roon dunida iyada qofka labaad oo ku xiga inay islaantaa tahay bay og tahay.
ilaysa jirin
Sidaa darteed bay waxay ugu tiri u dhiibo warqadii sabraloogadii gabadhii. Saasaa horta gurigii loogu saxiixay. Maamadii marka lacag waxay siisaa gabadha toroba ah oo maaragtay dahab bay u gaday oo maamada habreerteeda ahayd. Waxay ka macnaha laba hooyo gabar le weeye marka.
Maasha Allah.
Hooyadan guriga kusoo korsatay oo islaantii haysatay ah iyo hooyadan kale oo ay u shaqayso, waa laba hooyo oo aan la heli karin bay dunida ku haysataa gabadha.
Qof nasiib lahala.
Ha, marka tani waa habreerteed tulma, laakiin de iyadu ma oga, laakiin waxay u taqaanaa hooyo korisay oo ay u shaqayso oo shaqaalana u tahay, dahab siiso oo lacag siiso oo dee waxa gabadheeda u baahan tahay siiso.
Marka maasha Allah, maamada haysata oo habaryarteeda gabadheeda hadday dirac usoo gadayso, tanna waa usoo gadaa, hadday kaba usoo gadayso, tanna waa usoo gadaa, hooyadeed oo kale. Maalin macnaha maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacay gabadhan hooyadeedii dhashay oo runtaa wiilal waaweyn bay leedahay, gabdhaheedu waa yaryaryihiin. Waxaa dhacday marka walaasheedna gabdhihii baa u koray oo gabdho waaweyn oo inamaabay noqdeen. Gabadhaana waxay jirtaa markaas 16 sano. Gabdhaheedu marka maamadan waa soo leegleekaadeen, markaa way isku filan tahay.
Maalin baa waxaa u timid gabadhan yartaa hooyadeedii dhashay oo runtahayd. Waxay u imaanaysaa walaasheed. Waxay tiri, "Abaaye, waxaan rabaa, maadaama ay gabdhahaygu yaryar yihiin, ilaa ii raadisa gabar shaqaalaha oo aan ku nasto sida heblaayo oo kale, anna aan wax siiyo oo sidaado kale aan u dhaqaaleeyo oo wanaagsan oo aamina. Waxaa nafta ii keenay shaqaale markasta iga tagaya, waa qurxiyaa, waa wanajiyaa shaqaalihii, marka xoogaa aruursadaba dee waa iga tagaa. Marka mid aan iga tegino maca xataa sanooyin ha ila joogto, markay aragto dee inaan wanaajinayo Ha, waxaa laga yaabaa ilaa sida heblaayo oo kale ay gabadhaydoo kale ii noqoto.
sida tan oo kale."
Marka heblaayo oo kale gabar ah walaala ii raadi. Walaasheed waxay tiri, "Maasha Allah, abaaye, aniga gabdhahayga waa ii koreen, waa isku filanahay maantay oo shaqaale uma baahni. Haddii aan heblaayo laftigeeda ku siiyo ay ku shaqaysa ka war?" "Maba dhici kartay," tiri. "Abaayo, haddaa isiisid dee sida hooyo ugu ahayd baan ugu noqonayaa iyo si ka fiican, waana kuu ducaynayaa, dee maalin maalina waaba kuusoo diraya, way ku imaanaysaa, waa gabadhaadii oo kale." Okay, sidii bay gabadhii loogu daray hooyadeedii dhashay oo runta ahayd. Calool xumo weynaa, marna waa farxad, marna waa calool xumo ilmahaagii adigu aad dhashay.
Laakiin waxaa loogu darayaa in ay u tahay jaariyad. Way kala dardaarantay oo aad bay ugala dardaarantay. Hal mar wax yar haddii ay caruurtaada ka tirsato ama adiga kaa tirsato, Gurigaaga dambe tegi mayso, dib bay ugu soo noqday, because gabadhan 8 sanay la joogtay habaryarteed way, laakiin islaantan unbaa fahansan maahane, dadka kale ma fahansana iyo Ilaahay.
gurigaaga dambe ma tegi.
Marka waxay ku tiri, haddii ay hal mar wax kaasoo sheegato, hal mar dib markaa gabadhu lama joogto, iyaga unbaa wada hadlaya. Waxay tiri, "Walaalay, haddii ay caruurtaada wax ka sheegato ama adiga wax kaa sheegato hal mar, gabadhaasi guriganay ka tirsanayd, guriganay ahayd, gabar annaga abay ahayd, dib bay kaaga soo laabanaysaa."
Macnaha Gabadhaydii bay ahayd.
Gabadhaydii.
Marka sida anigu u wanaajinayo oo aan u qurxinayo oo ilmahaygoo kale ii ahayd, ani gabadhayda heblaayaa oo sanadka ay ka weyn tahay, shay haddaan usoo gadaya ayana waa usoo gadaa. Weligay gabadhayda keligeeda xuma soo gadin. Haddii aan usoo gado, bay tiri, kastuuma ugu yar gabdhaha loo soo gaday, ayana waa usoo gadaa. Marka waa ilaa sidaasoo kale aada u samaysaa oo sidaan u wanaajiya aada u wanaajisaa adiga war iyo dhammaantiis. Gabadhii sidii baa loogu daray. Waxay tagtay gurigii dhabtaha oo hooyadeed lahayd. Habreerteed waa hooyadeed oo kale, waa hooyadeed macaan bay uga sii fiicneed, laakiin tii dhashay oo laga soo xudumiyey bay gurigeedii tagtay oo habeenkii ugu horreeyey gurigii hooyadeed ay seexatay.
Iyadoo ah laakiin
shaqaale qadaamad ayadoo ah.
Jaariyad iyadoo ah oo u shaqaynaysa.
Aada iyo aad.
Bay u tagtay.
Sidaa darteed maamadii waxaaba u gashay muxubo iyo waxaa u galay, macnaha ilmihii kaleyba uga soo dhawaatay, aaday u wanaajisay, gabadheedii bay u noqotay. Markay maamadii gurigii geysay oo gabadhii maasha Allah ay aada usoo dhaweysay oo ilmaheedii kale u noqotay oo naxariis gaara ay u gashay, wiilashiiba xin ugu dhaqaaqay habartu ay dhashay oo ximiyey. Waxay dhahday, "Haddii aad mar dambe il qalloocan ku dhugataan, ogaada aniga iyadu waa isla baxaynaa, idinkaa guriga ku haraya." Gabadhaas yartaa 8 sano bay walaashay haysay oo wax soo bartay. Aad baan walaashay wax usoo bartay, qur-aan hadday tahay iyo haddii ay tahay maadi iyo wax kasta. Sidaas oo kale baan rabaa inta ay aniga ila joogto inaan wax u baro, anigana ay ila noolaato, aan ku nasto, ay ii noqoto gacan yare. Marka waa inii duceynayaa, maandhooyinow, ii daaya gabadha yartaa haddaad ducaa iga rabtaan wiilasheediyo. Okay, wiilashuna waxay ahayn wiilal ducaysan. Sidii bay hooyadood warkay uga yeelan, sidii bay gabadha yartayd ula joogtay. Gabadha yareyd way weynaatay, maasha Allah, 22 sanay gaadhay, inan weeye markaas. Hooyadeedna waxay la nooshaa markaa 6 sano kadib. Maxaa dhacay? Familka dhexdiisii jacayl, in gabar yar tahay jacayl galo, wiilna jacayl u qaado, wiilkuna laftigiisu jacayl daranuu gabadha u qaado. Kadib
Laakiin jacaylkaas wuxuu ka dhex dhacay gurigii Faamilkii dhexdiisii.
familka dhexdiisa. Aad iyo
Intaa ayay noogu joogaysaa sheekadu.
Kala soco qaybta saddexaad.
Qaybta saddexaad insha Allahu tacaala, muuqaalkan muuqaalka xiga. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.